Assalaamu calaykum daawadayaal, maalin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo ay kusii qulqulayaan siyaasiyiin raba inay noqdaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Fargeeti oo maanta ka degay magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo oo dhammaantood u hanqaltaagaya inay noqdaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalintii labaad Baydhabo ku sugan yahay, islamarkaana uu halkaasi ka wado dhaqdhaqaaq xooggan oo siyaasadeed. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxaa Baydhabo ka socda. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo si weyn u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Sareedo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya shalay ayay waraysi bixisay. Hadaladii xildhibaan Sareedo waa kuwa qaar ka mid a.
Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuuraa isleeda adiga? Yaas soo tuuraa isleeda?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriyo oo geysto oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradood baq dhaq baq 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 qarqaw soo siina ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor oo leeyahay.
Waaya.
Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waayey?
Waaya.
Iyo masaajid Algaduud oo maalin cad ugu soo cararay, ha xoraysto dhulkiisa, annaga oo nagu soo ordin ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Madaxweyne ku-xigaan reerkiisa aan annagana looma keenaayo.
Sida aad daawateenba, xildhibaan Sareedo yacni waxay leedahay madaxweyne Xasan Sheekh isagaa geystay niman meesha uu geystay ayaana hadda soo dhoweeyey, inkastoo hadallada qaar ay leedahay niman argagixiso ah ayaa markii hore uu meesha geystay, iyagaana soo dhoweeyey. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in madaxweyne Lafta Gareen loo soo dhex maray dadkiisii Digil iyo Mirifle, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka ah uu ka shaqeeyey in raggaas Digil iyo Mirifle kasoo jeeda ee Lafta Gareen dhabarka ka jibiyey uu ku taageeray madaxweynaha. Waraysi ayuu bixiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxyaabaha uu waraysigaas uga hadlay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa reer Koonfur Galbeed wakhtigan la joogo maxay dantoodu ku jirtaa, iyadoo Baydhabo imika ay tahay qof iyo qori, siyaasi kasta oo Baydhabo jooga uu rajo ka qabo inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddii uu waayana uu si toosa u noqon doono mucaaradka cusub ee maamulkaas. Haddana Baydhabo maanta waxaa la leeyahay ma jirto maalin ay ka nugushahay, maalin ay uga dulqaad badan, yacni uga dulqaad yar tahay xaalad amni inay gasho ma jirto ayaa la leeyahay maanta, iyadoo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loogu baaqayo inaysan qaban doorasho deg deg lagu qabto iyada oo aan dadka la heshiisin. Haddaba barnaamijku waxaynu ku eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay qorshaha uu Baydhabo u joogo, maxaase imika socda? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badanow, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Fikradihiina iyo aragtiyadiinuna daawadayaal muhiim ayay inoo yihiin ee dhinaca faallada inoogu reeba. Baydhabo siyaasiyiinta ku qulqulaya iyadoon wada yacni heshiis dib u heshiisiin dhaba la dhex dhigin oo la heshiisiin, doorasho deg dega haddii Koonfur Galbeed lagu qabto, soo ma mudnayn in xitaa maamulkii horey u joogay uu sii joogo, maadaama haddiiba arrinta aan heshiis laga shaqayn ay tahay mid jugjug meeshaadi joog ah? Iyadoo maanta maalintii labaad uu magaalada Baydhabo ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddana maanta magaalada Baydhabo waxay soo dhaweysay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo raba inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ragga maanta Baydhabo ka degay waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga DPC, sidoo kalena ah musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Fargeeti, oo ka mid ah siyaasiyiinta Baydhabo ka soo jeeda ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee rabaan inay noqdaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasi Fargeeti oo maanta si weyn Baydhabo loogu soo dhoweeyey ayaana sheegay in Koonfur Galbeed aysan imika u baahnayn doorasho si deg deg ah lagu qabto. Wuxuu sheegay dadka oo imika kale aragti duwan, dadka oo colaad ay ka dhexayso, xaalad aada u kacsan ay Baydhabo ka jirto, inaysan mudnayn doorasho deg deg ah oo markaa la buubsiiyo in la qabto. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay gogol wadahadal ah isugu yimaadaan, iyadoo dhinaca kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, uu shalay gaaray, ilaa imika uu wado dib u heshiisiin iyo dhexdhexaadin iyo kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Haddaba siyaasi Fargeeti markii uu Baydhabo ka degay shirkan jaraa-id ayuu warbaahinta u qabtay, isagoo la hadlay dadka reer Koonfur Galbeed.
Suuragal ma nagadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisisiyow iyo wal doorashada majaraas ilaa walaanyogan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo wal iska faraxsinye. Magaaladan shireedele mee South West, Koonfur Galbeed, magaalooyinshe iyo deegaanadiyo dowlad ku jarta oo la isku furinye, runtii waa la siisadu kormale. Marka dhismaha Koonfur Galbeed meel dheera lagu sheeni shaksiya aan wali goobjoog haaye 2002-dii bilikooda Abriil xafladdii oo lixda gobolka aasaasay oo meel madaxtooyada hor haada jartay goobjoogan haaya. Marka hore way salaamay dhammaan mas-uuliyiinta iyo oday dhaqameedyada oo inta kuwada dhanyiin, qeybo shalgadisa bulshada, saraakiisha ciidamadiyo iyo marti sharafta kulligin siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii meelaha haddan geegan teegana Hotel Eden taariikha leta oo markhaatiyaashu inta fadhiyaan 2012-dii bili December unoo guddo kooban ena farsamo iyo oday dhaqameedkan oo wada dhanno yaa intooy ka bilaabnay barnaamij oo South West Six la eri jiray oo dhisitaankii Koonfur Galbeed aasaaskan hayti yaa inta ku bilaabnay isla magaaladan, isla hotelkan, isla goobtan. Duruufo on ku bilaawni itan geega misleh eed iyo eedan shargidisiin. Wali markhaati ku ah lanqaraabeenna oo degmooyinkan Baydhabo ka dhow ha ku safari, khaasatan Buurhakab ha ku safari, inuu salaa-inka koy marka masaajidka hortiisa surumi taleefon hayndiri iyo ere ho aan hadda kintakii salaamo laamigaa guduba Buurhakab makanaga kor amnishe musunga eri raalahaw inta ka salaami salaanta oo qaada eri in geega isinahaas wada batan magaaladan sireedele mee South West, Koonfur Galbeed, magaalooyinshe iyo deegaanadiyo dowlad ku jarta oo la isku furinye, runtii waa la siisadu kormale. Marka dhismaha Koonfur Galbeed meel dheera lagu sheeni shaksiya aan wali goobjoog haaye 2002-dii bilikooda Abriil xafladdii oo lixda gobolka aasaasay oo meel madaxtooyada hor haada jartay goobjoogan haaya. Wala laha mari walyar mee dhiiga lahan huri shacab badan, askar badan, dad badan aan dhimideen Koonfur Galbeed in siwaahay nooka burburt khilaaf yaro dhataana marna maan dul qaado kor. Koonfur Galbeed kuwiinta jagi la weydiiyow in mansab la weydiiyo kuwiinta Koonfur Galbeed waa in baahanta in la wada dhisado linshan lahayn yaan baahanta. Usbuucii ka hor dada idoosha ku taben oo diyaar nagden iyo jiilaal jar abaar jarta soon ata iyo idoosha inta ku tabeen way go'aansadeen xataa in awlaadiyo agoon kuweelaan go'aansadeen. May sheegeen arrintaas iyo idoosha roogan nabadkeelo koran go'aan xumo siyaasadeeda sheenti. Waa inu noo ballan in walaanyagan oo iyoon hadda duurka xiigaan. Suuragal ma nagadaas intaas oo kale markala nagad wal nidaam leerow iyo wal jegilisisiyow iyo wal doorashada majaraas ilaa walaanyogan banaanka jaraan laha qanciyo laha nagada iyo wal iska faraxsinye galnyaa lis haysada.
Yeesa dhisadaana Koonfur Galbeed walaa un hamarni way leeray saanhiraada reed meen rawo leeray ho una reed nana ran walbadan oo hasii halaawe. Shacabka Koonfur Galbeed wali caanka iina cafis yoo wal cafiyaayan wala liyaab le adduunyada lakuliyaaba way kumid haytay dad oo xabadlay markaas ka bilaaban saacad gudaasho oo lamadiis xabeeye laha dhawaayo aro inta kuba aro inta kulaabon aro shaatiga bedeloliley. Taas way tusaase dadkaana in cuqdan isqabna ma fadaan dadkaan in cuqdada dhex geli aan way oo ballan eh oo waan ku codsaday odayaasha dhaqanka inta fidhiyaan in iyo hormuud ku nagadaan.
Sida siyaasi Fargeeto uu sheegay, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iminka siyaasiyiinteedu waxay u baahan yihiin inta aan lagu dhawaaqin doorasho iyo arrimaheeda in dhinaca kale la dedejiyo sidii wadahadal loo gelin lahaa siyaasiyiinta waa Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imika ku sugan magaalada Baydhabo waxaa horyaalla xalinta khilaafaadka siyaasiga ah ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo inuu madaxweynuhu wakhti badan geliyo in Koonfur Galbeed ay noqoto xubin muhiim ah oo ka tirsan saaxiibada Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa isha ku haya yuu noqon doonaa siyaasiga ku guuleysta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo olole madaxweyne oo xoogan hadda uu Baydhabo ka bilaabanayo oo musharax ama musharaxiin dhowra ay Baydhabo ku sugan yihiin, haddana Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa garsooraha dhexdhexaadinaya dhowr iyo toban siyaasi oo mid kasta uu rabo kursiga Villa Koonfur Galbeed oo dhammaantood ay imika u wada ordayaan. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ma ku guuleysan doontaa inay dhexdhexaadiso, iyadoo weliba arrintan ay tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah maanta? Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday oo shaqo joojin lagu sameeyey, sida ay wararku sheegayaan, guddoomiyihii dhinaca xulista ururada ee markaa guddiga doorashooyinka, iyadoo nin kale loo magacaabay xilkaas. Guddiga doorashooyinka ayaana qaaday tallaabadiisii ugu horreysay oo markaa dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka ee dhinaca Koonfur Galbeed markaa uu maanta qaaday. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adeegsaday awood, iyada oo weliba ay ku eedeeyeen. Sidoo kale ay leeyihiin madaxweynaha ciidan isaga uu og yahay ayuu Baydhabo ku qabsaday. Waxaa ka mid a dadka madaxweynaha si weyn u dhaliilay oo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeedana ka mid ah ee Xildhibaanad Sareedo. Xildhibaanad Sareedo waxay leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ciidan geystay Baydhabo, raggii uu Baydhabo geystay ayaana soo dhoweeyey, iyadoo weliba si toos ah u weerartay madaxweynaha. Waraysi ay bixisay maalinimadii shalay ahayd ayayna Xildhibaan Sareedo waxay ku sheegtay in Shabaabkii uu meesha geeyey uun ay markaa weerareen, iyagana soo dhoweeyeen. Waraysiga ay bixisay shalay ee hadalhaynta dhaliyey Xildhibaan Sareedo, ee weliba siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda qaarkood ay qaarna dhaliileen qaarna taageereen, waa kan. Waxay ka mid tahay xildhibaanada sida weyn u taageersan madaxweyne Laftagareen.
Waa sida hadda madfaca ugu dhacay.
Waaya, madfacaas xaggee laga soo tuura isleeda adiga? Yaas soo tuura isleeda?
Waar asaaba meesha Shabaab geeyey, adiga maxaa kugu dhacay adig?
Waaya.
Asaaba Shabaabkii laga xoreynaya geeyeybe oo jidkiisa 40 sano la mari waayey, dadow ka aruuriyo oo geysta oo dhar u gashtay.
Marka madfac
Markaasoo laba diyaaradoo baqdhaq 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 qarqaw soo siina ciidamada Gorgor, ciidamada Gorgor oo leeyahay. Waar Gorgor hadday wax taraysa, Aadan Yabaal muxuu ugu xoreyn waaye? Iyo masaajid Calgaduud oo maalin cad ugu soo cararay, ha xoraysto dhulkiisa, annaga oo nagu soo ordin ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Madaxweyne ku-xigaan reerkiisa aan annagana looma keenaayo. Gobolladii oo u dhashay oo Al-Shabaab ka wada haysto ha xoreysto ee constitutionkiisa ha geysto, ha nooga soo bax goboladeena oo dadkeena ku laynaayo. Dadkeena laynooya, laba laba iskugu dirooya, gabdhaheena eber bixiyo, wiilasheeni baa la wada dilay. Ha nooga soo goboladiisa ha aado, goboladiisa Shabaab baa wada haysta, masaajid Calgaduud iyo Aadan Yabaal. Ha aado goboladiisa, ha shaqa ha xoreysto hadduu dhagaha wax ka maqlaan.
Maxaa
Shabaab ugu soo libisay ahaayeen marka dee Shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma aheen nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen.
Waaya.
Oo loo labisay, wuxuu u labisay waay marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa. Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, doorasho kama socoto, halaag baa ka socdo.
Waayahay, nidaamka loogu magacaabay madaxweyne loogu magacaabay ee xukuumadda magacaawday, bal xaggee sharciga iyo dastuurka ugu jirtaa xukuumadda in
Meel ay uga jirto malaha.
Waaya.
Meel ay uga jirto malaha, waa qalad, waana dembi oo ku talagalay in uu Koonfur Galbeed ku burburiyo rabaa. Kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yay yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo
Hadda garoonka diyaaradaha uu ka degay Shaati Guduud, halkaas waxaa la werinayaa in yacni madaxweynaha garoonka uu ka degay weerar lagu qaaday oo jug uu la kulmay. Arrintaas yaa ka dambeeya isleedahay?
Wallaahi kolley magaalada waa magaalo colaadeed.
Haye.
Magaalada xabada ka socoto. Badaa lagu laayay. Waxa galayna ciidan ma aheene, wax loo labisay oo waxay ahaayeen huwan oo qabiil iyo balaayo iyo Al-Shabaab oo usoo labisay ahaayeen. Marka dee Al-Shabaabkii oo keensaday waayo oo asiga geystay, ayagaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shabaabku asiga Baydhabo geliyey ayaa dilaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Shabaab?
Al-Shabaab iyo balaayo intuu labisay Baydhabo geeyey.
Madaxweynaha Shabaab u labisay, sidaas maa leedahay oo halkaas geeyey?
Ciidan ma aheen nimanka meesha galay, wax aya noocay ahaayeen.
Waaya.
Oo loo labisay, wuxuu u labisay waay marka magaalada ka baxa ilaa shalay lalahaa, ayagii baa dad dilay oo isaga keensaday.
Marka ciidankii isaga u labisayaa madaxweynaha weeraray, sidaas miya hadalkaaga?
Ciidan ma arkin walaalo ani. Hadday ciidan yihiin guryaha ma belelaqaysan lahayn.
Haye.
Dadku ma dili lahayn. Meeshaas dadaa lagu laayay, xabad baa ka socota magaalada, waa maqlaysay. Kabaxa magaalada waa maqlaysay, kabaxa magaalada bay diidayaan. Marka waa wuxuu isaga soo aruursado meesha geystay, dadka uu meesha u dirayna ayagaa laba laba isu haystaba. Marka Koonfur Galbeed isteeday ahayd constitution leh oo Xamar deris la ah.
Waaya.
Xasan Sheekh uu kusoo duulay, wuxuuna geeyey wax aan la ogeyn oo ciidan kushaag ah.
Waa gartay.
Marka
Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxay dhaheen nidaamka waa inuu isbeddel ku yimaadaa, nidaamka halkaas ka telinayay dadkii uu juujuubay. Bal arrintaas ma jirta miya in nidaamka uu dadkaas juujuubay? Siyaasiyiinta hadda ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxay Cabdicasiis Laftagareen ku eedeeyeen shacabkii iyo weliba dadkii inuu kala irdheeyey oo dadkii juujuubay oo magaalada la tegi waayey. Arrintaas bal maxay kula muuqataa, sidaasna ay keentay in halganka la bilaabo?
Meeshaas halganka ma dhicin, halaagaa ka dhacay walaalo. Ayagiina hadda way isdagaalsan yihiin. Meeshaas sayfa dowlad baa ka dhisneed oo kala dambeyn leh. Al-Shabaab baa meeshaas ku wareegsanaay oo laga waardeynay. Waxay ay yihiin aan la ogeyn buu usoo labisay oo aya nooc leh. Wixii uu geeyey meeshaas waxay yihiin lamoga, ciidan ma ahayn. Dagaal baana ka socda. Dadkii oo waa halgamaynaa lahaana hadda ayagii baa isdilaaya oo kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya laisku haystaa.
Yaa isku haysta?
Dowlad dhisan oo institution leh oo constitution leh ayuu weeraray Xasan Sheekh. Marka haddana meesha wuxuu ka dhigay meel bahlagaleen ah oo dadka lagu dilo.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta isku haysta kursiga yay yihiin oo halkaas iskugu tegay?
Kuwii oo meesha geystay oo Koonfur Galbeed ii.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.